بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Kelimadeenna maanta ama muxaadaradeenna maanta la iclaamiyey waa sida uu sheegay sheekhii Sheekh Cabdiwahaab, waxay ku saabsan tahay wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ama ku shukrinta Alla subxaanahu wa tacaala loogu shukriyo nimcooyinkiisa iyo waxa uu inoogu nimciyey Alla subxaanahu wa tacaala. Sidaad ogtihiin, Rabbi subxaanahu wa tacaala nicam fara badan buu inoogu nimceeyey. Nicamta iyadaa haddaynu tirinno, aynu tiro koobno oo leylan wa nahaaran aynu u fadhino, ma soo tiro koobi karro, badhya waxna kama tiro koobi karro, kamana gaadhno. Saa darteed baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Labada aayadood oo saad maqlaysaanba isku macno ah oo isku wax ka hadlaaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu qeexay oo Alla uu inoogu sheegay nimcooyinkiisa inayna awoodi karin inaynu tirinno. Haddaad nimcooyinka Rabbi tirisaan, ma awoodi kartaan mana koobi kartaan baa Alla subxaanahu wa tacaala. Ina alinsaana la daluumun kafaar. Insaankuse waa mid dulmi badan oo kufri badan, oo nimcada Rabbi subxaanahu wa tacaala u nimceeyey buu ku kufri badan yahay, oo nimcada Alla siiyey subxaanahu wa tacaala ma uu arko oo ma uu muuqato. Aayadda kale Alla wuxuu ku gebagabeeyey: in Allaha lagafuurun raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid dembi dhaafid badan, naxariistiisuna ay waasac tahay, raxmaddiisuna ay waasac tahay. Sidaa darteed ba culummadu islaamku waxay u qaybiyaan nimcadu saddex bay u qaybiyaan. Kow, nimcatu alkhalqi waaliijaad wax la yidhaahdo, nimcada abuuritaanka iyo ahaysiinta nala ahaysiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacala uu dunida ina keenay. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaana abuuray, innaga oon jirin, innaga oon waxba ahayn ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu inaga abuuray dhibic yar oo candhuufa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga abuuray. Dhibicdaa yartaa maraaxil kala gedisan bay soo martay, xaalaad kala beddelan bay soo martay, axwaashay soo martay qof kasta oo muslima ama caqlila wuu garanayaa. Mar bay dhibic ahayd, mar bay dhiig ahayd, mar bay hilib ahayd, mar bay lafa ahayd iyo waxyaaba hilib laysu keenay, mar baa haraggii la hugiyey oo galkii kore loo geliyey oo suuro bili aadam loo yeelay. Meesha ina lagu abuuray waa xaggee? Waa raximka hooyadeen. Meeshaas oo ah mugdiyaal saddexa hoostood buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ina dulgeeyo inagu abuuray. Mugdiyaalkaas Alla subxaanahu wa tacaala uu inagu abuuray kadib 9 bilood markii hooyo caloosha inagu waday oo halka aynu ku jirray buu Rabbi subxaanahu wa tacaala haddana nimcadii labaad oo ah nimcatul imdaad wal icaash wax la yidhaahdo buu Alle subxaana wa tacaala ina keenay, oo ah adduunkanu Alla ina keenay. Waynu dhalannay. Markaynu dhalannay ee hooye aynu ka soo baxnay, meesha waxaa kaaga soo horreeyey oo Alla subxaanahu kuu diyaariyey waa nimco. Kow, waa lagu qabtay maradii lagugu duubi lahaa ee lagu hugin lahaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu diyaariyey. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala kuu diyaariyey ood ogu timid wixii aad cuni lahayd ama aad cabbi lahayd. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu diyaariyey ood ogu timid oxygen aan lacag ahayn ama hawo aan lacag ahayn. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu diyaariyey oo adduunyada kuugu diyaariyey laba waalid oo ku barbaariya oo ku soo koriya. Allaha miyuusan mudnayn Inaan u mahad celinno oon ku shukrino. Intaas markay dhacday, wuxuu Alla subxaana wa tacaala kuu daayay adduunka in Alla intuu kuugu talagalay ajashaadu Alla subxaana wa tacaala kula doonay adduunka inaad joogto. Waa nimcada labaad. Ta saddexaad ee labadaba ka qiimo badan, labadana ka weyn, aan una dhigmin, wax u dhigmana aan la heli karin, waa nicmatu aliscaad waaliimaan. Waa liibaanta iyo guusha iyo islaamnimada iyo iimaanka nimcadeedii. Saynu la soconno, iimaanka Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa in yaroo khaaso isagu u doortay buu siiyaa. Cid uusan dooranin Rabbi subxaana wa tacaala ma siiyo. Waxaad og tihiin Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii la soo diray, kitaabka Qur-aanka loo soo dhiibay, risaaladan loo soo dhiibay, waxyigu uu ku soo degay, ummaddii u dhex joogay ee uu ka dhashay ee ehelka u ahaa qaybo badan oo ka mida way diideen. Qaybo badan oo ka mid ah way diideen. Waxaad og tihiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii dadka ugu xigay waxay ahaayeen adeeradii. Iimaankan iyo nimcadan adeeradii wuu Ilaahay waa ka qadiyey. Abulahab soo nabiga adeerkiisa ma ahayn? Abu Taalib oo nabiga sooma soo korinin oo adeerkii ma ahayn oo gacanta uma soo xanaanaynin? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka qadiyey. Idan Allaha subxaana wa tacaala innaga inoo doortay ee ina makaniyey ee inagu mannaystay iftiinkaas iyo shaygaa xaqa ah iyo iimaankaas iyo nimcadaas wuu inaga doortay ummaddihii kale. Waxaa la sheegaa xadiid Nabigu calayhi salaatu wasalaam oo leeyahay ummaduhu markii hore waxay ku jireen, ummaddu waxay ku jirtay mugdi. Mugdigaa isaga ee lagu jiray iftiin baa yimi. Alla subxaana wa tacaala iftiinkiisii buu qaybiyey. Iftiinkuna waa iimaanka iyo islaamnimada iyo nimcadan aan ku sugannahay. Qofkii Ilaahay iyo iftiinkaa uu wax ka siiyey, shay weyn oo cadiimu Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey, waana qof Alla doortay. Taasi waxay caddaynaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ina doortay oo xaqii iyo diintii wax inaga siiyey oo iimaankii ina siiyey oo iimaan inagu mannaystay. Allahaas wuxuu mudan yahay leylan wa nahaaran inaynu ku shukrino oo nimcada iyada ah aan oga mahad celinno Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa caddaynaya oo Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacala ku caddaynaya inuu Rabbi subxaana wa tacaala nimcadaa inala doortay, inuu Rabbi subxaana wa tacaala nimcadaas innaga khaas inagaga dhigay. Iimaanku iyo islaamnimadu qof walba Ilaahay ma siiyo. Labadii nimcee horeen ka soo hadalnay ummaddu dhammaan gaal iyo muslimba waa la wadaagaa, laakiin nimcadan kale, nimcatul iimaanka ah ee nicmatul islaamka ah ee nicmatul iscaadka ah, qofaan Ilaahay subxaana wa tacaala dooranin ma siiyo. Qofkuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey waa qof Ilaahay doortay. Wuxuuna Rabbi subxaana wa tacaala ku caddaynayaa aayaddii Qur-aankeeda Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Huma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa, huma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina, faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah." Ma arkaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ina doortay, iimaankaa inoo doortay, islaamnimadaa inoo doortay? Wuxuu leeyahay: ummaddayda waxaan dhaxal siinay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Addoommahayga aniga i rumeeyey anaa doortay oo kitaabkaygii baan dhexal siiyey buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Addoommihii maxaa saddex buu u qaybiyey Alla subxaana wa tacaala. Qayb wuxuu Alla ku tilmaamay daalim linafsih, qaybna wuxuu yidhi waa muqtasid, qaybna waa saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Waxay leeyihiin culimmadu, daalim linafsihigu oo qaybta koowaad ah Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda ku qeexayo waa qof muslima oo mu'mina, laakiin waajibaadkii dayacay, awaamirtii la siiyey dayacay, wixii laga sugahayoo dhan dayacay, macaasina la yimid, laakiin aaminsan oo rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala. Kaasi waa muqtasid, kaasi waa daalim linafsih, waa ninka naftiisa dulmiyey. Qofka mu'minka Alla subxaanahu wa tacaala rumeeyeyna, sida xadiid xasana ku sugan, xataa hadduu naar galo Allah subxaanahu wa tacaala akhiiran ku soo bixinayaa oo jannadu ku dambaynayaa. Waayo kelimadan iyo waxaan uu ictiqaadsan yahay ee uu wata uu aaminsan yahay iyo rumayntan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu rumeeyey ee Alla uu rumeeyey baa waxa u dhigmaba aan jirin. Kaas waa daalim linafsih. Muqtasidku culummadu waxay leeyihiin waa mu'min la yimid waajibaadkii iyo wixii la faray, dunuubtii waaweyneedna ka dheeraado, iskaga fogaaday, wax sunno ah iyo wax nawaafilana aan la imaanin, xoogaa yaroo cisyaanana oon weynayna ku agwarwareegaystay, yar gelabgelab. Kaasina waa mu'min, sidaa hadduu ku dhintana jannaduu gelayaa, waayo waajibaadka o dhan buu xifdiyey oo uu la yimid, dunuubtii waaweyneed oo dhan buu iska ilaaliyey. Kaas waa muqtasid. Qaybta saddexaad ee aayadda ku sugan culimmadu waxay leeyihiin waa qof aan la gaadhi karin, cid gaadhi kartaba aysan jirin. Waa mu'min waajibaadkii xifdiyey, macaasidii iska ilaaliyey, waajibaadkiina sunno iyo nawaafil raaciyey. Ma arkaysa? Salaad kasta oo waajiba uu tukado sunno ayuu ku darayaa, wixii la faroo dhan buu qabtay oo uu yeelay, dunuubtii waaweyneydoo dhanna wuu ka fogaaday. Kaas Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu yahay saabiq bilkhayraati biidni illaah. Aayad kalena Alle subxaanahu wa tacaala uu ku fasira, wuxuu yidhi: waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati annaciim. Ma arkaysa? Dadkaasi wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dad la gaadhi kara ma aha, waa kuwa muqarabiinta ah ee Alla subxaanahu wa tacaala uu soo dhoweeyo ee jannada meesha ugu sarraysa gelahaya. Waana kuwa Alla awaamirtiisa ilaaliyey, waa kuwa shaygii loo diray ka soo baxay, waa kuwa wixii laga rabo dhan la yimid, sunnooyinna ku soo daray. Rabbi subxaanahu wa tacaala nicamta nimcooyinku inoo galay ee inaynu u mahad celinno Alla subxaana wa tacaala aynu ku shukrino ee waajibkaynagu tahay way fara badanta, ma soo koobi karree, qaybo yar yaroo ka midaysu ishaarayna aynu ka hadli doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Alla wuxuu aayad qur'aana ku yidhi: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikmati yacidukum bih. Markaysaa waxaad xusuusataan oo dareentaan nimcadii Rabbi subxaana wa tacaala dushiinna uu idinku nimceeyey iyo kitaabku idiin soo dejiyey iyo sunnadii xusuusta Alla subxaana wa tacaala idin keenay, axaadiistii sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inooga timid iyo kitaabkii qur-aanka ahaa Alla idiin soo dejiyey. Alla subxaana wa tacaala xusuusta buu leh, nimcu ku tilmaama Alle: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Ma arkaysaa? War nimcadu Alla idiin galay xasuusta, wuxuu Alla idiin galay dareema oo dib u fiiriya oo Alla subxaana wa tacaala ku shukriya oo Alla u mahad celiya. Waayo Alla subxaana wa tacaala kitaab qur-aan kuu soo dejiyey, rasuul buu kuu soo diray. Muxuu Alla subxana wa tacaala saa u samaynhayay? Ilaahay amar buu ku siin karay, innaga inoo danaynhayay, isagoo innaga inoo danaynhaya buu Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi yo Alle inoo soo diray. Ma arkaysaa? Kitaabkaa qur-aanku Alle inoo soo dejiyey si ciqaabkiisa uu inooga digo, si wixii aakhare oo dhan buu Ilaahay subxana wa tacaala kaga warramay, camal kastoo la qaban lahaa buu kaga warramay, wax kastoo la sheegi lahaa buu kaga warramay, wax kasta ood la imaan lahayd bu Alla subxana wa kitabka qur-aanka kugu sheegay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysaa?
Wax cudurdaara ood leedahay ma jiro. Nimcadaa Allahaa kuu galay, kitaabkaa kuu soo dejiyey, rasuulkaa kuu soo diray, waxaa waajib kugu ah inaad ku shukrido Alla subxaana wa tacaala, ood u mahad celiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku shukrido. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay kitaabka Qur-aanka ku leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Ma arkaysaa? Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: maanta waxaan idin dhammaystiray diintiinnii, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waa idiin dhammaystiranta, waa idiin taab noqotay. Waayo, kitaabkii baa lagu soo gaadhsiiyey, rasuulkii baa kuu yimid, xaqii baa ku soo gaadhay, wax kaa maqanba ma jiro. Islaamnimo iyo diinna raalli buu subxaanahu wa tacaala Alla kaaga noqday. Arkaysa, nimcadaas nimco ka weyn runtii qof bini aadama la siiya ma jirto. Taasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu manaystay. Waxaana marka waajib inagu ah in nimcada iyada ah aynu Alla subxaanahu wa tacaala uga mahad celinno. Muxuu Ilaahay rasuulka kuugu soo diray? Ujeeddadu ka lahaa maxay ahayd? Waa nimco, inaad cadaab gelin, in lagaaga warramo aakharo iyo dhibaatadeeda, in lagaaga warramo shayga xaqa ah, in laguu sheega shayga baadilka ah, waxa wanaagsan iyo waxun Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu kuu caddeeyo. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ma arkaysaa? Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Nimco kasta Alla ina siiyey Ilahay xaggiisay ka ahaatay. Waxaad ula timid ma aha, waxaad shaqaysatay ma aha, waxaad keensan karta ma aha, waxaad abuuran karta ma aha. Waa wax Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuugu talagalo, Ilahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey oo xaggiisa ka ahaada wey. Idan Alla subxaanahu wa tacaala waa inaynu ku shukrino, oo salaad kasta iyo laxdo kasta iyo makaan kasta iyo meel kastoo socta Rabbi subxaanahu wa tacala waa inaad u mahad celiso. Haddaad tahay alla inaad alla nin rumaysan, qof Alla rumaysan oo Nabi Maxamed rumaysan, Alla subxaanahu wa tacaala saacad walba iyo laxdo walba waa inaan Alla subxaana wa tacaala mahad iyo shukri u celino wey. Aayad kale Qur'aan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha." Ma arkaysaa? Dadka qaar baa laga warramaya, bini aadamka iyo insaanka iyo waxyaabaha dabeecaddiisu ay keento. Yacrifuuna nicmat Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala nimcadaas iyo wanaaggaa u galay ee uu ku tafadulay ee uu siiyey way wada fahansan yihiinoo way garanhayaan, laakiin uma yunkiruunaha. Ma arkaysa walaalayaal? Nimcada Rabbi haddaynu ka mahad celin weyno, haddaynu ka shukriyi weyno, addoommo dhaba oo saxa ma noqonayno. Addoonku wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala addoon u noqon karaa waxa uu galay iyo waxa uu qabtay markuu ka mahad celiyo. Dariiqa adoo marahaya hadduu nin gaadhi kuu istaajiyo oo gaadhiga aad soo gasho, maxaad leedahay? Waad mahadsan tahay. Waa shaksi bini aadama ood meel aad lugahaada ku gaadhi karto ood awoodi kartaba xataa inaad gaadho markii hore aad u socotay buu gaadhigii kuu qabto, soo ful ku yidhi. Waad mahadsan tahay, tag baad leedahay marka. Oo Ilaahay maa tag tiraahdi oo u mahad celis Allihii ku abuurtay ee adoon waxba ahayn ku ahaysiiyey, adduunkan ku keenay, kugu khalqay, kugu arsaaqay, miyuusan mudnana inaad mahad u celiso subxaanahu wa tacaala? Allahaas ayaa mudana mahad u celiso. Haddaad u celin weydo oo Rabbi subxaana wa tacaala aad ku mahadin weydo oo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa mudan yahay aad marin weydo, nimcada ayada Alla wuula noqonayaa, wuu la tegahayaa, Alla wuu la tegayaa nimcadaas. Maxaa yeele, lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ma arkaysaa? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: nimcadaas aan kuu nimceeyey, bini aadam yaho, haddaad ku shukrido ood ii aqoonsato Allihii keenay inaan ahay, waan kuu siyaadinhayaa. Weliba saa kugu dayn mahaye, waan kuu siyaadinhayaa, tu ka badanna waan ku siinayaa. Abaalkaa fiiri, Allah wuxuu ku siiyey markaad u shukrido ood u mahad celiso, tii tu ka badan ba Alla ku siinayaa. Lain shakartum la asiidannakum. Hee, maxaa ka dambeeya? Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad laakiin Aad ku kufrido ood diiddo ood mahad Alla subxaana wa tacaala u celin weydo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba adiga kaagama baahna, waxna kaama doonayo, cadaabkiisuna wuu daran yahay. Tusaalu keenay Alla subxaanahu wa tacaala, bal u fiirsada, waa aayaad qur'aana waxaan maanta idinku dul akhrinayo. Tusaalaha Alla subxaanahu wa tacaala uu keenay waxaa weeye degmo ama magaalo ama qaryo ahayd mid barwaaqo ah, ahayd mid Alla u nimceeyey, ahayd tuu Ilaahay wax walba dhigay, oo nimcadii Rabbi subxaana wa tacaala ku kufriday buu tusaale Alla u keenaya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: wadaraba Allaahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'innatan ya'tiiha risquhaa ragada min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Ma arkaysaa? Allah subxaanahu wa tacaala tusaalahaa uuna siiyey, bal u fiirsada, bilaahi calaykum, tusaalaha Alla keenay bal u fiirsada. Wadaraba Allaahu mathalan qaryatan kaanat Aamina, degmo barwaaqo ah ayuu Ilaah tusaale inooga dhigayaa, wax walba yaallo, Ilaahay u nimceeyey oo amni Ilaahay siiyey oo wax walba Ilaahay dusheeda keenay oo risqi Ilaahay jaho walba iyo makaan walba iyo meel walba uga imaanhayo. Fakafarat biancumi illaah, Ilaahay bay ku shukriyi weyday qaryadii, Alla ayay u mahad celin weyday, wixii loo galay ee Alla ku galladaystay bay iska indha tirtay. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Ilahay wuxuu ugu beddelay gaajo iyo khoofa amni darro ah. Amni darrada wax ka dhib badan ma jiro. Nicamka waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah amnigaa ka mid ah. Gaajo, amni darro iyo cabsi buu Ilaah subxaana wa tacaala waxay sameeyeen ugu beddelay. Amnigii bay waayeen, nimcadii bay waayeen, meel walba uga imaanaysa. Taasuu Rabbi subxaana wa tacaala tusaale inagu siinayaayo, qofkii diida oo nimcadaa Alla qiri waaya oo Alla ku shukrin waaya, Ilaahay wuu kaala noqonaya. Hadduu kaala noqdana adaa khasaare qaba. Meeqaa shalay muslim ahayd maanta gaalo Alla kala noqday nimcadii? Muslimiin badan oo shalay muslim ahayd laakiin maanta aan muslim ahayn sooma jiraan? Qaar af Soomaal ku hadla oo gaala ah sooma jiraan? Shalayna diin lagu dhalay, lagu soo barbaariyey oo dhex joogay oo ku weynaaday, Ilaahay baa kala noqday nimcadii subxaana wa tacaala. Waayo nimcadii Alla ayuu ku shukri waayay qofkaasi, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo. Kam wa kam. Marka haddaan Alla subxaana wa tacaala aynu ku shukrin weyno oo nimcooyinka Alla inagu galladaystay inoo galay aan oga mahad celin weyno, Ilaahay subxaana wa tacala waxba ma yeelaynee, nimcadin bu ilagala noqonayaa. Markaasaa cabsi iyo gaajo iyo khoof iyo silic iyo rafaad iyo dhib baad marka dambe la kulmaysa. Mahma Alla raali geliso, qalbigaadu wuu degayaa. Mahma Alla aad ku shukrido, qalbigaadu wuu degayaa. Mahma Alla aad u mahad celiso, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo wanaag buu ku siinaya, waana kuu laalaabayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkaad wada garanaysaan ee saxiixa ee adkaarta muxuu yidhi? Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Bal u fiirsada, waxa mahadnaqaya wa ayo? Waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ow, adaa mahad dhammaanteed iska leh, Allihii nagu hanuuniyey iimaanka iyo xaqa iyo khayrkaasow, mahad dhammaanteed adaa iska leh. Wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Haddaadan hanuunininna maba anaan hanuunin. Ilaahaasu adaa mahad iska leh. Allahuma lowla Allahu ma htadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma lowla Allahu ma htadaynaa, Ilaahayow haddaadan adiga ahayn, ma htadaynaa, ma aanaanu hanuuneen, xaqa maanaanu garaneen, maanaan kugu mahad celineen, maanaan kugu shukrineen. Ilaahayow adaana hanuuniyey, mahaddaana adaa iska leh.
Walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, mana annaa wax sadaqaysaneen, mana annaa tukaneen. Ma arkaysaa? Ee mahaddaada adaa iskale Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa arrintaa dhahay. Waxaan rabaa inaan tusaalayaal dhowra soo qaato ambiyadii Ilaahay ka mid ah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ay intaanan u soo degin tusaalyowgaas aana u imaanin, aayad Qur'aan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: Allahu aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi waannahaara mubsira ina Allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Ma arkaysa? Allahu aladii jacala lakum alleyl, Ilaahay waa kii idin yeelay habeenka, litaskunuu fiih, mid aad xasishaan, aad ku degtaan, aad nasataan, aad seexataan buu Ilahi subxaana wa tacaala idinka yeelay. Waa Ilaahay habeenka saa idinka yeelay. Wannahaara mubsira, maalintiina idinka dhigay midaad shaqaysataan ood wax soo kasbataan ood wax raadsataan Alla idinka dhigay subxaana wa tacala, ood wax aragtaan. Habeenkii Alla subxaana wa tacaala xasil buu kaaga dhigay, wuxuu kaaga dhigay inaad nasato, inaad seexato. Ka warran haddaan hurdaba lagu siin lahayn? Ka warran hadduusan habeenba jiri lahayn? Way inoo imaan doontaa, yaana ka hor dhicin. Axibati fillaah, waxaa laga maarmaama qofka muslimka Alla subxaana wa tacaala inuu dareemo waxa uu galay iyo waxa subxaana wa tacaala uu ku galladaystay iyo waxa uu siiyey. Ina Allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Ma arkaysaa? Dadka badankood ma garan hayaan, kumana shukrin hayaan, mana fahansana intii Ilaahi subxaana wa tacaala inoo nimceeyey. Waa kee oo innaga inaga mid ah nimcooyinka Alla subxaana wa tacaala tirada badan oo ina siiyey inaan koobi karin? Qof kastoo dariiqa socda saacad walba Alla ku mahadinhaya, u mahadcelinhaya. Haddiina laga helana waa dad yar. Qofka markuu seexanaya Alla u mahadcelinhaya, qofka markuu soo toosa Alla u mahadcelinhaya, qofka ku fikirhaya ama ka fikirhaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu habeenkan calaamadihiisii iyo waxuu yahay Alla u keenay, maalintiina Alla u keenay, mid walbana khayr iyo wanaag Alla subxaana wa tacaala iyo ujeeddo iyo naxariis uu ka lahaa. Oo adiga ay kuu tahay naxariis, oo ay raxmad kuu tahay, oo ay xasil kuu tahay, oo ay degitaan kuu tahay, marna aad shaqaysanayso, marna aad seexanayso. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala tusaale ku bixinayaa dhowr nabi baan soo qaadanayaa tusaalaha iyaga oo Alla ummadda ku tusaayo tusaale ahaan. Wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan xaniifa walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Ma arkaysa? Waa Nabiyullahi Ibraahim. Waxaa lagu sifeeyey horta Nabiyullahi Ibraahim umma kaamila inuu ahaa, leanna amarkii Alla u hoggaansamay, addoon Ilaahay buu ahaa. Umma kaamila inuu ahaaba Alle subxaana wa tacaala iyuu ku sheegay Nabiyullahi Ibraahim. Maxaa yeelay Allah subxana wa tacaala kaana qaanitan xaniifa lilah, nin Alla caabuda, Alla isu tawaaduciya, Alla xaqa u iisha ayuu Nabiyullahi Ibraahim ahaa. Mushrikiintana ka mid ma ahayn buu Alla lehay subxaana wa tacaala. Mushrikiintana ka mid ma ahayn. Gaaladii baa la radinayaa markay qaarkood dhaheen Ibrahim waa nasraani iyo waa yahuudi iyo waa fulaan iyo, ma arkaysa? Markaasuu Alla subxana wa tacala wuxuu yidhi: maa kaana yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. War waxaad sheegaysaan andha waxba kama jira, qusacbilaadka horda meelaha la fadhiista. Uu ku beeniyey Alla subxaana wa tacaala. Nabi Ibraahim yahuudina ma ahayn, nasaarana ma ahayn, nin Alla subxaana wa tacaala xaggiisa u leexday oo muslim uu ahaa buu yidhi. Saa darteed aayadda subxaana Allah wuxuu yidhi: shaakiran liancumihi ijtabaah. Waxa uu ahaa Alla nimcooyinkiisa mid ku shukriya. Ma arkaysaa? Alla nimcooyinkiisa, shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Nimcada Alla ayuu ku shukrinhayay, jidka xaqan Alla subxaana wa tacala uu ku toosiyey bu Alla ilahi subxaana wa tacala.
Oo uu ku hanuunay. Ma arkaysaa? Waxaad ogtihiin dadku intooda badan shaakiriin ma aha oo Alla kuma shukriyaan. Waayo Qur-aanku Illa inoo sheegay, wuxuu yidhi: "Wa qaliilun min cibaadiya shakuur." Wax yar ayaa dadka ka shukriya. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa kuwa Alla ku shukriya inuu Alla subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Kuwa Alla ku shukriya Allah inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Soo qaata Nabiyullaahi Nuux tusaale ahaan, tusaale yar yar baan ka soo qaadanayaa. Allah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Duriyata man xamalnaa maca Nuuxin inahu kaana cabdan shakuura." Inahu kaana, ujeedadeedu waa halkaas. Inahu kaana cabdan shakuura buu Allah subxana wa tacaala. Wuxuu ahaa addoon shukri badan, Alla isu tawaaduciya, Alla u mahad celiya, Alla ku shukriya daa'iman. Waxaan isna tusaale u soo qaadanayaa Nabiyullaahi Sulaymaan, qisadii dhex martay Nabiyullaahi Sulaymaan, qisadii dheerayd ee dhex martay isagii gabadhii la odhan jiray Balqiis. Waad ogtihi Nabiyullaahi Sulaymaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u sahlay wax walba, wax walba Alla u sahlay. Ilahay isagaa weydiistay. Wa malkin laa yabla markuu lahaa Ilaah weydiistay buu Allah subxana wa tacaala wax walba u sahlay. Waxyaabaha Ilahay u sahlay waxaa ka mid ahaa wuxuu Nabiyullahi Sulaymaan in la baray afka shimbirta, xataa uu garan jiray shimbirtaa meelaha dhawaaqaysa luqada ay ku hadlaysuu garanayay. Wuxuu garanhayay quraanjadii iyo waxay ku hadlayso. Fatabasama daaxika min qawliha wa qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay. Ma arkaysa? Waa quraanjo wuxuu ku qoslahayay hadlaysa. Fatabasama daaxika min qawliha baa layidhi. Wa qaala rabbi awsicnii, Ilaahay baa wuxuu bariyey oo uu ka bariyey an ashkura nicmataka alatii ancamta calay. Ma arkaysa? Nimcadaa Alla u nimceeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tafadulay inuu ku shukriyo Rabbi subxaana wa tacaala uu weydiisanayaa. Way soo socota. Alla subxaana wa tacaala aayaadkaas aakhirkooda wuxuu ku yidhi: qaala haada min fadli rabbi aashkuru am akfur waman shakara fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina Rabbii ghaniyun kariim. Ma arkaysaa? Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu yidhi: waxaan waa fadli Ilaahay, waa laygu imtixaamahayaa, aniga ayaa lay fiirinhayaa inaan ku shukriyo ama aan ku kufriyo. Ma arkaysaa? In aan ku shukriyo ama aan ku kufriyo buu Alla subxaanahu wa tacaala igu fiirinhaya, anaa laygu imtixaamayaa buuri. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsih. Haddaba haddaad ku shukrida nimcada Ilaahay, Ilaahay wax uguma tarayside, naftaada ayaad wax ugu taraysaa, naftaada ayaa iska leh. Fa inamaa yashkuru linafsih waman shakara fa inamaa yashkuru linafsih. Akhi xabiib, caafimaadku Ilaahay ku siiyey, indhahu Ilaahay ku siiyey, xoogga uu Ilaahay ku siiyey, Allah subxaanahu wa tacaala uga mahad celi. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsih. Allah hadduu ku imtixaamo, xanuun iyo jiro kugu imtixaamo, ku sabiro, Alle u mahad celi. Aqwaal culammadu waxay soo guuriyaan nin labada gacmood go'an, labada lugoodna go'an, labada indhoodna la buu nin dul yimid oo u yimid. Ninkaas Ilahay buu ku mahad celinhayaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin buu Ilaahay, Ilaahaygii isiiyey dad qayb ka mida wuxuusan siinin. Ma arkaysaa? Labada gacmood buu go'an yahay. Waa aqwaasha culammaday soo guuriyaan. Labada gacmood buu go'an yahay, labada lugoodna wuu go'an yahay, labada indhoodna wuu laayahay. Idan Rabbi subxaana wa tacaala yuu u mahad celinhayaa. Kii adaadkii dul yimida wuxuu yidhi: waraadha shukriga kuuma joogay, maxaad ku shukrin meesha, maxaad ku haysaa? Isaguna gaalo kama ahayne, ninkanuu la yaaban yahay oo wixii uu la yaabay su-aashaasuu weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: miyaanan ku shukriyeynin Allah isiiye carab aan isaga ku xuso? Bal fiirsada, billahi calaykum, Allah isiiye carab isaga aan ku xuso, miyaanan ku shukriyeynin?
Walaalayaal, shukrigu wax iska yimaada ma aha, oo waxaa looga bahay qofku inuu dadaalla ku bixiyo, Allana wuxuu siiyey uu Alla u qiro. Waa Ilaahay ood u qirta wuxuu ku siiyey. Alxamdulilah keliya haddaad tiraahdo, alxamdulilah keliya haddaad tiraahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaa raali noqonaya. Biyaha cabtay ama shaahaad cabtay, alxamdulilah keliya haddaad tiraahdo, buu Rabbi subxana wa tacaala kaaga raali noqonaya. Ka warran haddii Alla subxaana wa tacaala nicamkaa faraha badan aynaan soo koobi karin, inaan ka sheekayn karin, Allaha ku siiyey haddaad uga mahad celiso, xaggeed ahaanaysaa marka? Wasaabiquuna saabiquunaad ku darmanaysaa, ulaa'ika almuqarabuuna qoladii la yidhaah. Tusaalaha saddexaad ama afraadin soo qaadanaya waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa rasuulki Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan iyo koonkan iyo adduunkan uu u soo diray. Waa rasuulkii Alla subxaanahu wa tacaala dembigiisa hore iyo kii dambeba uu dhaafay, eed wada og tihiin. Habeen markaa habeennada ka mida yaa Ummuna Caaisha ayaa waxay artay nabiga si u taagnaa, xubnuhu qodamuhu ay dildillaaceen. Xadiidkii dheeraad garanaysaane Bukhaariyo Muslim ba ku jiray. Markaasaa Nabi Caaisha waxay tidhi radia allahu canha, radia allahu canha, waxay tidhi: "Nabiyullaahi, yaa Rasuul Allah, Ilaahay miyuusan dembigaadi hore kii dambeba dhaafin? Maxaad isu dhibaysaa?" Nabigu muxuu ku yidhi? Jawaab buu ka bixiyey: "Yaa Caaisha, afalaa akuunu cabdan shakuura?" Buuri. "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Miyaanan ahaanaynin Allah subxaanahu wa tacaala nimcadan i siiyey, waxaan igu galladaystay, iimaankan i siiyey, addoon ku shukriya oo Alla u mahad celiya miyaanan ahaanaynin buuri. Bal u fiirsa akhwaani, bal meeshay taagan tahay xaaladdu, meeshay joogto u fiirsada. Waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo qadamihiisu u taagnaa cibaado darteed, isagoo salaatuleyl tukana ay dildillaaceen, ayaa wuxuu leeyahay: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Ma arkaysaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray adkaarta salaad walba dabadeeda aad akhridaan, oo ah: "Allaahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik." Ilaahayow, iigu kaalmee inaan ku xuso, inaan ku sheeg sheego, inaan kuu mahad celiyo. Ilaahayow, iigu kaalmee. Ilaahayow, inaan kugu shukriyo oo carabkayga kugu xuso, Ilaahayow, iigu kaalmee. Ilaahayow, cibaado wanaagsanna igu kaalmee. Waa Nabiyullaahi Maxamed, dembigiis Ilahay ugu dhaafay, waa macsuum. Haddana Allah buu baryayaa, Allah buun u mahad celinayaa. Bal u fiirsada, billahi calaykum axibatii fillaah. Waxaa daruuriya ama waajiba qof kastoo innaga inaga mid ah nimcaduu Rabbina siiyey inaan Allah uga mahad celino. Dad badan ayaan maanta haysanin, dad badan ayaa waxaa haysato aan haysanin. Waxaad ogtihiin dadkan adduunyada wax walba maanta heer walba ka gaadhay, ee maanta wax walba haysta, ee halkaad aragteen maraya, haddana guryaha dariishadooda iska soo tuuraan, qalaq iyo dhib iyo rafaad bay ku nool yihiin. Waxau Ilaahay siiyeyna ma arkaan, mana xasuusanayaan. U fiirso. Idan marka adigu iimaan buu Ilaahay ku siiyey, islaamnimo Alla kugu mannaystay, xaqii buu Alla subxaana wa tacaala ku tusay, rasuul buu kuu soo diray. Allah ku mahad celiyo, Allah ku mahadi. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala aayad Qur'aan ku leeyahay: "Fadkuruunii adkurukum washkuruu lii walaa takfuruun." Ma arkaysa? "Fadkuruunii adkurukum washkuruu lii Walaa takfuruun. War igu shukriya, waan idinku shukriyayaa. Haddaa Alla ku shukrido, isagana wuu kugu shukrinayaa, dembigaadu dhaafayaa, waxaad haysato dhan buu kuu barakaynayaa, nimcadu ku siiyo dhan ba haddana kuu siyaadinaya, kuu laban laabaya. Fadkuruunii adkurukum. Ma arkaysaa? Aniga ii xusa, waan idin xusi. Markaad Alla xusto, markaad Alla inaad leedahay ogaato, markaad ogaato Alla subxaanahu wa tacaala inuu kuu nimceeyey, markaad ogaato Alla inuu islaamnimo kugu nimceeyo, nimcada ugu weyn ah, oo Alla xusto, isagana wuu ku xusayaa. Washkuruu lii walaa takfuruun. Igu shukri oo nimaya nimcadayda ha ku gaaloobino. Alla ilahi subxaanahu wa tacaala nimcadayda ha ku gaaloobino ee igu shukriya. Mu'miniinta Alla markuu la hadlahayey, dadka mu'miniinta ah Alla rumeeyey markuu la hadlahayey, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaah in kuntum iyaahu tacbuduun. Bal u fiirsada, aayadba aayad baad leedahay kasii weyn tahay. Bal macnaha aayaddan Ilaah baad ku dhaariya, fiiriya oo dhadhamiya. Iimaan baa lagugu yeedhay. Waxaa lagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war hoy kuwii mu'miniinta ahaayow, Alla rumeeyeyow, iimaanka laga helayow, kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, cuna waxa wanaagsan idinku arsaaqnay. Washkuruu lilaah, washkuruu lilaah. Shardi baa daba yaalla, laakiin shardi baa daba yaalla: in kuntum iyaahu tacbuduun. Alla ku shukriya haddaad tihiin kuwa Alla caabudaya. Ogow, xataa caabudkaad Alla caabudaysay waxay ku xidhan tahay inaad Alla ku shukrido. Ma arkaysaa? Washkuruu lilaah in kuntum iyaahu tacbuduun. Ma arkaysa? Haddaad Alla caabudayso, haddaad Alla ka cabsanayso, haddaad Alla waxidayso, haddaad Alla rumayso, Alla ku shukri Ilaah subxaanahu wa tacaala. Allah ku shukri. Washkuruu lilaah in kuntum iyaahu tacbuduun. Wanaag shayga lagugu dhawaaqay fiiri wanaaggiisa. Iimaan kii laga helayow baa lagu yidhi. Iimaan baa lagugu yeedhay, lafdul iimaan baa meesha yaalla. Haddaad Alla rumaysay, horta bal waxa xalaasha wanaagsan cun ee Alla ku siiya subxaanahu wa tacaala, oo xaaraanta iska ilaali. Washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahayna ku shukriya haddaad tihiin, waa shardiya, kuwo Alla caabudaya oo Alla ka cabsanaya. Aayad kale Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun, qaliila ma tashkuruun. Qul huwa aladii ansha'akum. Allah waa ka idin yeelay ee idiin sameeyey waxaad wax ku maqashaan. Waa ka idiin sameeyey ee idiin yeelay waxaad wax ku aragtaan. Ka warran hadduu Ilaahayba indhaha ku tiro oodan waxba arkin, maxaa samayn lahayd? 100 muslimiina oo mu'miniina oo Alla rumaysan buu Alla laxaadkaa Ilahay ka qadiyey. Waa nimcadii gooni kugu ah oo qofkaa mu'minka kale Alla subxana wa tacala oo ka imtixaamay, isagoo iimaankiisa hubinaya oo ku imtixaamay. Kaasa wuxuu Alla wuxuu leey: qul huwa aladii ansha'akum. Allah waa midka idin abuuray ee idin yeelay waxaad wax ku aragtaan iyo waxaad wax ku maqashaan iyo wax aad wax ku garataan oo laabtiiyo wal afida. Kombyuutarka qof walba bini aadam uu leeyahay ee ku dheggan ee ku jira ee ku rakiban, Alla subxana wa tacala kugu sameeyey, een koronto kaaga baahnayn, een waxba kaaga baahnayn, ee Allihii sameeyey halkaa uu ku ilaashanhayo baa kugu rakiban adiga. Qaliila maa tashkuruun.
Qaliila maa tashkuruun, dad yar ayaa shukri, wax yar baa shukri, wax yar ayaad shukridaan. Qaliila maa tashkuruun, wax aad u yar ayaad shukridaan. Shukrigu adiga iyo dan kuu tahay, cid kale uguma danaynaysid, axad kaloo dan u tahayna ma jiro. Waayo adaa waxaad qiraysaa addoonnimadaadii oo Alla subxaana wa tacaala addoonka adugu ahayd baad u qiraysaa. Rabbi subxaana wa tacaala waxau leeyahay: wa min raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaar litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacallakum tashkuruun. Bal tanna fiiriya, raxmadda Ilaahay waxaa ka mid eh Ilaahay Rabbi naxariistiisa inuu idin yeelay idinka oo idiin sameeyey habeenkii iyo maalintii, litaskunuu fiihi, inaad xasishaan oo seexataan maalintiina, iyo walitabtaguu min fadlih, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa inaad raadisaan oo dalabtaan. Ilaahay seexa kuma dhihin, kuna shukri, shaqaysana, shaqadaada adoo ku jiraad alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhihi kartaa, soo ma? Soo ma? Allah subxaanahu wa tacaala kuwa shaakiriinta ee ku shukriya Allah inaga dhigo. Waxaa la leeyahay inaad Alla xasuusa, raxmaddiisa aad dhowrtaan, ood raxmaddiisaa garataan, oo wix idin gale aad garataan, ood ku shukridaan baad mudantihiin. Markiisa walacallakum tashkuruun, waxaad mudan tihiin Rabbi subxana wa tacala inaad u mahad celisaan, Allah inaad ammaantaan ood u mahad celisaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waqtiga u dhamaad me xoogaaba xoogaan ku daraynaa, raalli ahaada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad Qur'aan ku leeyahay: qul ara'aytum in jacala allahu calaykum alleyla sarmadan ila yowmi alqiyaamah man ilaahun gayru allahi ya'tiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Walaalayaal, waxaa tamthiil lagu bixinayaa oo tusaale lagu keenaya oo tusaale ina lagu siinayaa si aynu wax u fahanno, aynu wax u garanno. Allah subxaana wa tacaala habeenkan hadduu habeen ka dhigo oo habeenkii uu faydmi waayo oo habeenkii uu daa'imo oo dharaar la waayo, nololi miyay jiraysaa? May, way adagtahay, nololi ma jirayso. Yaan Alla ahayn oo marka maalinkaas iyo araggaa iyo nuurkaa inoo soo celin kara ma jiro. Idan waxaad ogaataa, akhil xabiib, inay waajib kugu tahay in Alla subxaana wa tacala u mahad celiso. Qul ara'aytum in jacala allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaamati man ilaahun gayru allahi ya'tiikum bileylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun. Haddiise Allah subxaanahu wa tacaala uu maalin ka dhigo oo habeen la waayo oo ay maalintu daa'imto, tan iyo qiyaamaha inta laga gaadhayo waaba maalinba, habeenba ma jiro, nolole ma jiraysaa? May, nolole ma jirayso. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacala waxaan isagaa abuuray, koonkan isagaa khalqay oo abuuray, wuxuuna ugu talagalay qaabkii loogu noolaan lahaa iyo qaabkii loogu dhaqmi lahaa iyo qaabkii loogu shaqaysan lahaa, qaab walbuu Allah subxaanahu wa tacaala u dejiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xadiid ku leeyahay, xadiidkaas Imaamu Muslim iyo Tirmidi iyo keyrkiiba way warinayaan: ina Allaha layardaa cani alcabdi an ya'kula alaklata fayaxmadahu calayha, aw kama qaala rasuul sala allahu aleyh wasalam. Imaamu Muslim iyo Tirmidi keyrkiiba xadiidkaa uu ku sugan yahay. Wuxuu leeyahay Nabig calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoonka raalli buu ka noqdaa markuu intuu wax cuno, cuntadii cunay alxamdu lilah ilah yidhaah. Ula fiirsada, Waxbaad cabtay, waxbaad cuntay, alxamdulilah baad tiri, intaasuu Allah subxaana wa tacaala raaddi kaaga noqonaya. Ma haddaa keliya ah eed qirtay eed Alla u mahad celisay buu Rabbi subxaana wa tacaala kaaga noqonayaa raadi. Akhi alxabiib, ha noqdo carabkaadu daa'iman mid dikriga Alla subxaanahu wa tacaala uu ka qoyan yahay, mid Alla ku shukriya, mid Alla ku xamdiya noqo. Ka warran cunto keliya la sheegay, inta kale iska socota, haddaad Ilahay alxamdulilah alxamdulilah tiraahdo, Ilaahay iimaankii islaamnimada manaysto alxamdulilah haddaad tiraahdo oo iska socto, wax walba Ilaahay gaadhigaan fuulayo ii sahlay alxamdulilah haddaad tiraahdo, ka war wax walba Alla subxaana wa tacaala camalahood gelaysa haddaad alxamdulilah tiraahdo, ka war. Waxaad ogaataan qofka xaqa iska indha tira ee xaqa diida ee u hoggaansami waaya, Allah waxba ka agtiisa kama ah, isagun baa indho beeli. Fi suurati Daha Allah muxuu ku yidhi? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Dikrigayga qofka ka jeedsada, dikrigayga qofka dayaca, dikrigayga qofka maaragtay iska diida, fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Marka dikriga Ilaah lagu kari waayey, haddana adoo indhala ayaa maalinka qiyaama lagu keenhayaa oo dam ah. Markaasuu qofku wuxuu ku calaacalayaa, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahayow, maxaad anigoo indhala ii keenaysaa anigoo ahaa qof indho qaba oo wax arka? Maxaa la leeyahay? Qaala atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Aayaadkanagii baa kuu yimid, waad halmaantay, waad iska diidday, maantana halkaasa lagugu halmaamayaa baa la leedahay. Arkaysa, dikriga Ilaah oo laga jeestaa dhibaato badan bay keentaa, ciqaab baa lagu mudanayaa. Waayo Allah baa Allah ilaahnimadiisa aad qiri la'dahay, waana shay yar oo carabkaada keli ah aan kaaga baahnayn inaad shaqo dheer iyo wax badan aad gasho, waa shay aad u kooban. Dikriga Ilaahay ee Allah subxaana wa tacala lagu shukriyo, walaalayaal, aynu ku dadaalno. Waxaan ku soo koobayaa saddex arrimood haddii nalaga helo. Saddexdaa haddii nalaga helo, waxaan noqonaynaa addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriya. Waa saddex qodob. Saddexdaa qodob waxaa u horreeya in Alla diintiisa la barto. Kow, diinta Alle in la barto marka koobaad. Waayo haddaad diinta barato, Allah wuxuu kaaga baahan yahay iyo wuxuu kaa doonhayaad ogaan, iyo waxa lagu amray ee lagu faray iyo waxa lagaa reebay. Bal horta barasho diimeed la imow oo diinta baro. Waayo tawxiidka yaa u horreeya diintan, soo maa? Allah cilmiguu ka horraysiiyey tawxiidka, cilmiguu ka horraysiiyey. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Markaad wax barato, salaaddii baad sixi, soonkii baad sixi, tawxiidkii baad sixi, xajkii baad sixi, sakadii baad sixi, acmaashii lagaaga baahnaa o dhan baad saxaysaa. Waa markaad barato. Xadiid xasana waxaa lagu sheegaa nin muslim ahaa, 60 sano uu salaad tukan hayay. Wuxuu aaminsanaa Alle agtiisii iyo sanduuqiisii inuu u buuxo. 60-kaa sane uu tukan hayana waxuu saxayba ma jiro. Koluu ataxiyaadka ku ciyaaro, koluu sujuudda ku ciyaaro, koluu rukuucda ku ciyaaro, 60-kaa sane uu tukan hayay. Markuu tegey Alla hortegay, waxba loo waayey, wax saxan baa muusan haynin. Marka cilmigu, qofku inuu waxaan u cilmi leeyahay waa shay waajib ku ah qof kasta oo muslima, diintiisa inuu barto uu cilmi leeyahay. Qodobka labaad iyaga inugu saaciideynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu ku shukrino waxaa ka mid ah in diinteenna Alla inoo soo dejiyey ee Alla ina siiyey ee mudaharada ah aynu ku camal falno, kitaabka Qur-aanka inaynu ku camal falno, axaadiidta Nabiga inaynu ku camal falno, in isyaalyaalka la iska daayo, Alla loo hoggaansamo. Diintii qaarna waan qaadani, qaarna waan iska dhigi, kalla. Waxaan rabaan kaga camalfali, waxaan rabaan ku camalfali mahayo, sax ma aha. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Ma arkaysa? Ma arkaysa? Waxaan wadagal baa lagu yidhi, islaamnimadii qaybna waan qaadani, qaybna waan iska dhigi. Iska ilaali wal akhi lmuslim. Qodobka saddexaad een ku soo gebagabaynahay waxaa weeye qodobku Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaddan Maxamediyada uu ku ammaanay oo ahaa inay khayrkana farto, xumaantana reebto. Saddex qodob bay ummaddani ku ammaanan tahay. Koob waxaa la yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Markaysa bal u fiirsada, ummaddani saddexdaa shay haddii laga helo, ammaanta Alla subxaana wa tacaala uu siiyey bay leedahay. Haddiise laga waayo, ammaantaas ma helayso. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waa in diinteenna aan u shaqayno, waa in Alla subxaanahu wa tacaala aan kaga baqno, waa in qof walba waxa uu garanhayo uu gaarsiiyo qofka kale ee muslimka ah oo diinta Alle loo shaqeeyo. Maanta haddii lagu yidhaha shaqaa lagu siin, meel hebel lagaa siin ama kambani hebel lagaa siin, qof walba wuu farxayaa, si fiicanna wuu soo shaqaysanayaa. Ka la yidhaahda Alla u shaqee oo Ilaahay subxana wa tacala diintiisa u shaqee, yaa mushaar igu siin buu leeh. Allihii ku abuurtay inaad u shaqaysa diintiisa miyaad mushaar ku xidhaysaa? Qof walboo muslima waxaa waajib ku ah Allah diintiisa inuu shaqeeyo subxaanahu wa tacaala. Waayo, diintu innagay dan inoo tahay, cid walbay dan u tahay. Weliba diinteenna khaasatan, diimihii hore iyo ummadihii hore, ummad walba nabi baa loo soo diri jiray. Nabi markuu meesha ka bax, ku kalaa loo keeni jiray beddelkiisa. Innaga Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nabi ka dambayn miyaa jira? Rasuul ka dambayn miyaa jira? Maya. Haddaba diintii yaa u shaqaynaya? Waa ani iyo adi iyo Xasan iyo Cali iyo Xuseen. Nin walba laazim iyo qasab bay ku tahay. Haddaad Alla rumaysay, waad ku qasban tahay. Saddexdaas sifo ee meesha ku qoranna heli maysid ilaa ma aad diinta Alla u shaqaysa subxaana wa tacaala, oo dadka u shaqaynhaya aad ku gacan siiso. Kaan aqoonin ka u shaqaynhaya wuu baran, ka u shaqaynhayana gacan buu ku sii. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.